Kulankan ayaa lagu dooranayay guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag iyo ku-xigeenkiisa ee magaalada Garowe ayaa maanta lagu qabtay dowladda hoose ee degmada Garowe, waxaana ka qayb galay guddiyada xaafadaha Garowe iyo maamulka degma iyo maamulka dowladda hoose. Doorashada oo ahayd hab gacantaag ah ayaa waxaa guddoomiyaha xaafadda ku guulaystay Maxamed Cabdulle Siciid, waxaana ku-xigeenka loo Xaawo Xaqma Jiro, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga dhisitaanka xaafadaha Garowe, Xaawo Maxamed.
Waxaa tartamaya, waxaa guddoomiye iyo ku-xigeen dooranaya xaafadda Hanti Wadaag. Xaafaddu waxa ay ka koobnayd guddigeedu 28 xubnood, waxaa fadhiyey 27 xubnood. Waxaa doortay guddoomiye, waxaa loo doortay guddoomiye Maxamed Cabdulle Siciid oo helay 27 cod, mana jirto cid diiday sida sharciga. Sidoo kaleeto waxaa guddoomiye ku-xigeen ku guuleystay, waxaa guddoomiye ku-xigeen u sharaxnaa Xaawo iyo shaqsi, maxaan ku rahdaa, iyo Maxamed. Waxaa helay guddoomiye ku-xigeenkii ku guuleystay xaafadda Hanti Wadaag, gabadha la dhaho Xaawo Xaqmaji.
Gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa la doortay ayaa iyana madasha ka soo jeediyey kelmado kooban oo mahadcelina.
Awalan waxaynu nahay dad islaam ah oo islaam oo meesha isugu yimi. Waxaan intaan hadalka inta ka horeysa gelin, waxaan isku dardaarmaynaa meel kastoo aynu joogno Alle subxaana wa tacaala cabsidiisa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka mahad celinayaa doorashadii halka ka dhacday quruxda badnayd. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddigii xaafadda oo ay doortay dhammaantood si aqlabiyad saaxiiq ah oo aan mataqaanaa aada iyo aada u qurux badnayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinka malaynayay, waana ku mahadsantihiin 100%.
Salaan ka bacdi, waxaa la yidhi nin la doortow hawl baa kuu taalba ila tahay. Waxa weeye saaka doorashadan iyo wadaadka halka nala ku doortay xil baa nala saaray culus. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa guddiga iyaga iyo annagu inaanu kalsooni ku wada shaqayno, xaafadda iyadana aanu gaarsiino horumar.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa dhankiisa ka mahadceliyey qaabka ay xaafadaha Garowe u jecel yihiin inay dhistaan nidaam, wuxuuna sheegay in xaafadaha looga baahan yahay guddiyadooda inay ka wada shaqeeyaan ammaanka iyo bilicda xaafadaha.
Maaragtay la wadaagtaan waa midda maaragtay la idinka rabo dadweynaha, idinkuna dadka inaad ku hogaamisaan cadaalad baa laydinka rabaa. Markii wax yimaadaan iyo markaan wax imaan intaba dadka inaad cadaalad samaysaan baa laydinka rabaa. Waad cusub tihiin laga bilaabo maanta labada sano oo maaragtay maanta ka bilaabanaysa oo ay bishu tahay 20-kii bishii koowaad 2016. Yacni waxaad mandate u leedihiin inaad maamushaan oo hogaamisaan xaafadda maaragtay Hanti Wadaag degmada Garowga ku taal. Waana xaafad weyn weeye oo xaafadihii hore ka mid ah, oo saddexdii hore oo xaafadood oo maaragtay Garowga lahaan jidhay bay Hanti Wadaag mid ka miday ahayd. Booliska waa inaad la shaqaysaan, waa inaad la shaqaysaan maaragtay hay-adaha maaragtay oo dhan la shaqaysaan. Degmada waa inaad ku xiran tihiin. Haddee waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo dadkii shaqadooda ka soo baxa, iyo markii labada sano dhammaato haddii Alla idmo inaad maaragtay la yidhaahdo sidaan oo kale idinko dadku isugu duuban yahay, la yidhaahdo qoladan waxqabadkoodii waa kanoo 27-kii cod mar kalean siinaynaa, inaad maaragtay codkaa heshaan weeye waxaan idinka sugayna.
Haddaba dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa wada dib u habeyn lagu samaynayo guddiyada xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waa Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, magaalada Garowe.